Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena Somali Flash News, dhammaantiin soo dhawaada asxaabay. Caawa iyo wixii ugu xiisaha badnaa ee aan ugu talagalnay inaan idiin soo dayno caawa, videogan aan rabno marka inaan idiin soo dayno ay markaas ah video cabasho. Cabashadaani maaha marka mid shakhsi gooniya ku saabsan ama laba qof, beel dhan kasoo jeeda Somaliland, beesha Habar Jeclo, oo gebi ahaanba dhibaato badan oo loo geystay darteedna ka cabatay. Intaynaan marka videogan sii gudagelin, fadlan waxaan idinku codsanaya, haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysay ee aad channelkeena soo booqato, adoo raalliya subscribe noo saar, noo like garee, noo share garee, si uu meel dheer videoga noogu gaaro, annaguna aan markaa ugu farxno wixii aan qabanayna oo aragno in dadkii ay xiisaynayaan. Haddaba intaas markii aan ka gudubno oo aan gudagalno videogeena, ayaa waxa aan rabnaa inaan idiin soo qaato sheeko ayaantan taagan oo qasan, kuna saabsan marka beesha Habar Jeclo oo dhibaato badan ka cabanaya oo ay u geysatay xukuumadda Muuse Biixi ee dowladda Somaliland iyo systemka markaa shaqeeya, oo ina Kaahin oo laftigiisa isaguna markaa kasoo jeeda beesha Habar Jeclo dhiiqadan uu lugaha kula jiro, beeshiisiina dulmi badan iyo dhibaato badan uu u geystay. Asbuucyadii hadda lasoo dhaafay ayaanu ogeyn dhibaatadii marka loo geystay gabadhii Bushaaro Baanday oo la xiray, jirdil aada loo geystay, wejigeedu nabarada ka muuqdeen, aakhirkiina markii si fiican loo soo garaacay oo loo soo dilay oo dhaawacyo waaweyn loo geystay, lagu soo xiray ugu dambeyntii saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa, iyada oo ilaa ay hadda ku xiran, cid ilaa ay hadda wax u qabatayna aysan jirin. Waxaa intaas sii dheereed weliba Bushaaro Baanday oo ahayd gabar wariye ah kana timid markaa UK ama London, marka ninka ugu xiga ee markaa dowladda Muuse Bixi systemkaas ku jira ama hawsha wadayba inuu ahaa adeerkeed ayada ugu dhow oo ah ina Kaahin, oo la sheegay inuu ahaa qofka markaa ayada ugu dhow. Waa wax lala yaabo. Haddaba tan hadda aadka ayaantan ama dhowrkan beriba looga hadlayo ayaa ah nin askari ah oo isagoo gaarigii markaa dowladda Muuse Biixi, askari Somaliland ayuu ahaa ninkaasi, wuxuuna ahaa weliba askarta markaad joogta qaybtan dhinaca Sool xigto, adigu dhinaca Sool ayuu joogay askarta, weliba wuxuu ahaa markaa ka tirsan askarta dagaalka ku jirtay. Askarigan ayaa waxaa la sheegay marka in uu gaari ciidamada dowladda Muuse Biixi ama dowladda Somaliland ay leedahay uu isagu markaa darawalka ahaa oo uu waday. Askarigan ayaa waxaa dhacday gaarigii uu waday in uu gadoomay ama uu qallibmay. Gaarigaas marka uu gadoomay ayaa waxaa ku dhintay oo saarnaa gaarigaas laba askari oo markaa iyaguna ciidamada ka tirsanaa. Laakiinse askarigaas darawalka ah ee gaariga waday oo isagu markaa ah nin Habar Jecla ah, askarigaas laftigiisa dhaawac xun ayaa soo gaaray oo isagiina cisbitaal ayaa la jiifiyey, xaaladiina way ku xumaatay oo meel xun ayay xaaladiisa gaartay. Haddaba dowladdii Muuse Biixi kama harin askarigii, sidaa kuma dayn. Askarigaasina ugu talagal gaariga umuu ridin ee waxay ahayd nin darawala oo gaarigooda oo ciidanka markaas Muuse Biixi ka tirsan oo gaarigiina uu gadoomay, kadibna laba askari oo saarneed ay ku dhimatay, isagiina dhaawac xun uu soo gaaray. Wixiina ulakas ma ahayn, wax kama ah ayay ahayd. Askarigii waxaa lagu sameeyey marka wax aada u foolxun. Askariga laftigiisu dagaal buu ku jiray, hawl fudud kuma jirin, laakiinse wax xun ayaa lagu sameeyey oo isaga oo dhaawac ah ayaa inta lasoo qabtay la xiray oo la dhahay, haddii aad rabtid in aad fakatid oo lagu sii daayo, labadaa askari ee gaariga aad riday ama gaariga aad waday ee gadoomay, labadii askari ee saarnaa bixi magtooda, haddii kale waa xidhnaanaysaa. Askarigii hadda isagoo dhaawac aad ah oo naftiisu ay halis ku jirto ayaa haddana uu u xiran yahay dowladdii Muuse Biixi iyo systemkii, oo lagu qasbooya askarigii markaas in uu lacag bixiyo, mag bixiyo, si isaga markaa faraha looga qaado. Dowladnimada marka uu ku jira iyo waxa uu qabanaya maxay tahay, maadaama oo uu dowladdii uu ku jiray gaari gadoomay dartiisa askarigii loo xiray isagoo dhaawaca, weliba aan laga xishoon, dhibaato badanna loo geystay? Bal askarigaas marka faamilkiisa iyo walaalihiis oo laftigooda ku jira askarta markaa Somaliland ee dhinaca borderka joogta, iyagioo hadlaaya kana hadlaaya, sheegayna inay borderka kasoo tegi doonaan haddii aysan markaas Muuse Biixi iyo ina Kaahin hawshan aysan waxba ka qaban, oo askariga dulmiga lagu haysto oo isagoo aan uga dan lahayn inuu gaarigaa marka rido ama uu gaarigaas gadoomo, balse khaladka lagu haysto lagu qasbooyo inuu bixiyo magtaas labada askari ee dhintay. Bal aan isla aragna faamilkiisii hadlaaya oo iyagu laftigoodana markaa ciidamo ah kana hadlay arrintan.
Ciriya dhexdaa laga saaray, tuub baa kelida kaga jirta. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaan kaa inaad noo sii dayso oo xornimadiisii u celiso oo dadkii geeriyooday meel saarto xaqoodii ayaanu madaxweyne kaa codsanaynaa. Annagu shaqooyinkii qarankana loo idmaday waanu haysanaa, waana ka shaqaynaynaa, waana ku qasbanna. Codsi waxaanu ku leenahay, madaxweyne, hana niyad jebin oo hana niyad jebin oo Ilaahay baan ku dheeray, madaxweyne, hana niyad jebin.
Weeyaan waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan meesha imika suuqa timid anagoo shaqooyinkayga haysano.
Haddaba sidaa wada maqlaynay, askartan hadlaysay waa wiilkaas askariga ee la xiray reerihiisa iyo mid isaga markaa la dhashayba oo sheegay in dulmi iyo xaqdarro lagu haysto wiilkoodii, oo dowladdii Muuse Biixi ay weliba markaa baryayaan, ayagoo dhahay ninkan dhib.
Geysan dhib way jirtay oo waxaa dhintay laba qof oo askar ah meesha la saarnaa, laakiinse dee wixii wax uu toos u dilay ma ahayn. Gaari uu waday ayaa la gadoomay, taasina waa kama ayay noqonaysaa, wax kas qof uu ku dilay ma ahan. Laakiinse waxaa la yaab leh dowladda Muuse Bixi ee mas-uuliyaddu saarantahay, askarigii gaari la gadoomo ma qasabba inuu gaarigii gudo, uu gaarigii bixiyo? Dadkii markaa gaariga ku waxyeelooba haddii ay dhinteen ama haddii ay dhaawacmeenna, inay askarigaas uu markaa isagu magti dadkaas iyo dhaawacoodiiba uu bixiyo. Waa system aan adduunka hore loogu arag iyo wax aan laga maqlin. Dhammaan marka beeshaas cabanaysa waa beesha Habar Jeclo, cid kale ma ahan. Beesha Habar Jeclo oo ah marka dadka ugu badan ee markaa iyagu ciidamada Gooja Cadda jooga ama dowladda Muuse Biixi inta badan ciidamada iyo askarta u ah oo mar walba garab taagan, ayagii ayay marka taasi hadda haysataa iyo dhibaatadaasi oo aada uga cabaadaya oo taagan. Markaa askarta laftigoodu waxay joogaan Gooja Cadde. Dowladdii Muuse Biixi ayaa marka u muuqataba in ay markaas beeshii Habar Jeclo oo ciidamada ugu badan ayagu ay yihiin inay ku tumanayso, iyaguna ay markaa xaqoodii raadinayaan. Maadaama videogan video ku xiga waxaan rabnaa inaan soo daysano Yaasiin Indho oo isagu marka ka hadlaya ama sheegayba dhibaatada ay dowladda Muuse Bixi markaa beesha Habar Jeclo ku hayso, iyagiina aysan ka warhayn dhibaatada. Ma iyagaa lugahooda la aadaya oo raba in dhibaato intaa loo geysto, mise waa Muuse Bixi go-aan isagu markaa soo gaara ugu talagalay inuu beeshaan ay cawdaan, dhibaato intaas leegna u geysto, ciidamadoodiina saas ula dhaqmo, gabdhahoodii dibadda ka yimidna oo markaa ahaa gabdho wariyaal ah ama gabdho kaloo Soomaaliyeedba ama kuwa markaa Somaliland kasoo jeedaba, mid gabdhihii uu xiraaya oo dhibaatana u geysanaya? Balse videogan ayaa ah mid ay si gaara u cabanayaan marka beesha Habar Jeclo, kana cabanayaan dowladda Muuse Bixiye system. Bal aan isla aragna marka Yaasiniin iyo marka hadalka isagoo ka hadlay oo marka runta ku sheegay, isagoo markaa beeshiisa la hadlaaya una tilmaamay wixii ay markaa samayn lahaayeen ama waajibkoodu ahaa, maadaama uu xaqoodii dhan la duudsiiyey, dhibaato iyagii markaa lagu hayo in wax loo taro ama wax loo qabtay iska daayay, iyagii ayaaba dhibaato lagu sii hayaa oo aan waxba loo reeban.
Buhudkuya yaa wallaahi waad sixiran tihiin iyo bilaahi tallaahi boqortooy, laakiin sixirkaa waa idinka furfuraynaa, waa idin toosinayna. Saanu idin leenahay Habar Jecloy, Habar Jecloy, Habar Jecloy, saanu idin leenahay. Wallahi waa idin toosinayna iyo bilaahi tallaahi baa idinku waxaani waxa maaha hadli kara, waxba yaan la sheegin. Habar Jecloy, gar iyo gardarra Muuse Bixi lama taageerayo. Hooyada Muuse Bixi wesi hana qabsan dee anugu dhegin, ma taageerina Muuse Bixi dee inaade ma khasabaa Muuse Bixi taageeri mayno oo wallay naga tahay iyo bille. Wallahi baanaan taageerin isaga iyo wuxuu wato iyo systemka iyo qarunka iyo qashinka iyo Soomaali nacayb. Wallahi baanaan taageerin iyo dumar ku dhegdhega miya. Marna wuxuu isu yaqaanaa Ismaaciil Cumar Geelle, marna wuxuu isu yaqaanaa Siyaad Barre, haddana waa Muuse Biixi oo Bishaare Cali Baandoon buu ku dhegan yahay. Markii hore la qaatay kii Siyaad Barre laynoo qaatay, Siyaad Barrihii la dhihi jiray dad buu laayay, kaasaa laynoo qaatay. Kan intuu naga dilayba hadda kii Siyaad Barre ka badan nacala ku dhacday kudaafadu. Siyaad Barre hablaha ma xidhxidhi jirne, Ilaahay ha u naxariisto. Saado Cali ba intay soo hortaagtay ka tiro, war naga tag bay ka tiro, reer waqooyiga daa. Wallaahi intay isaa isu soo hortaagtay tee intuu saa eegay waa gabadhe. Hadda waa wallahi, waa wallahi. Kana Bishaare Cali Baando Facebook wax kaga qortay. Hadda waa wallahi, waa wallahi. Hadda waa Siyaad Barrihii dee aynu naqaanay. Wallahi intay isaa isu soo hortaagtay, warda iskaga tag bay tiri dee dadkan reer waqooyiga ah. Kana waa kan Bishaare Cali Baande, Qadan Qaran, Mrs Wall, Fartun Balballaarka halkan iyo mid Samaroon oo sariirta goob ku.